Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa Muqdisho iskaga laabanaya, iyagoo ku laabanaya hoygooda ay ka taliyaan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay Villa Soomaaliya in ay ka dhacdo gogosha ay horey ugu baaqeen shirkii Kismaayo. Xogihii xasaasiga ahaa ee ka soo baxay amaba qodobadii xasaasiga ah ee shirkii Kismaayo ka soo baxay ee keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado gogoshan. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo xalay ay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo kulamo xasaasi ah la yeeshay dhinacyadan sida weyn u diidan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu la kulmay Mahad Salaad xalay, arrimo xasaasi ahna kala hadlay? Baarlamaanka Soomaaliya oo isqabqabsi ay uga maqan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku jira ee xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah, iyo weliba baarlamaankii oo wada dooda dastuurka ee weliba khilaafka badan uu ka taagan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idin hayaa, saaxiibayaal, ee kusoo dhowaada YouTube-ka Anise Daacad oo alaaba mar kasta halkan aan idinkula wadaagno xogaha xasaasiga ah ee ka soo kordha arrimaha siyaasadda dalka. Aynu ku bilaabno. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo magaalada Muqdisho u jooga in ay ka qayb galaan gogoshii ay horey uga baaqeen oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka soo jawaabay, ayaa la werinayaa waqti xadirkan in ay dib isaga laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo ku laaban doona Kismaayo iyo Garoobe oo ay ka kala taliyaan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in gogosha lagu qabto Villa Soomaaliya, iyagana ay diideen. Waxaa iyagu ay ku andacoodeen oo ay sheegeen in ay rabaan in lagu qabto xeendaabka Xalane kulankaasi, laakiin Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi ka soo horjeesatay. Dhinacyadu waa isku mari waayeen, waxaana jira kulamo xasaasi ah oo dhinacyada mucaaradka maalmihii, saacadihii iyo weliba haweenadii lasoo dhaafay ay yeelanayeen oo ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga aqbalayo Villa Soomaaliya in shirkaasi uu ka dhaco, iyo weliba in go'aankooda ay ku adkaysanayaan oo ah in xeendaabka Xalane kulankaasi uu ka dhaco. Laakiin dhinacyadu weli waxa ay wadaan kulamada xasaasiga ah ee arrintaasi looga hadlayo, laakiin xogo hordhac ah oo laga helayo waxay sheegayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in Muqdisho ay ka laaban doonaan, iyaga oo wax shir ah aan la gelin madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkuna waa in laisku qabtay goobta iyo ajendaha shirka. Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in lagu qabto dalka meesha looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ah. Xubnaha mucaaradkana Xalana ayay ku adkaysanayaan. Waxay xubnaha mucaaradka ku andacoodeen in kalsoono siyaasadeed aysan ku qabin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aalaaba xaalad halisa ay geli karaan, oo naftooda iyo ammaankooda ay ku kalsoon yihiin keliya in shirkaasi lagu qabto xeendaabka Xalane. Villa Soomaaliyana waxay ku andacoonaysaa, maadaama dalkii madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la wada tashanayo aayaha dalkana looga hadlayo, in ay tahay Villa Soomaaliya in lagu qabto oo ah xaruntii dalka looga arriminayey. Dhinacyadu halkaasi ayay kala joogaan, sida xogaha iyo wararka ka soo baxaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo horey loogu eedeeyey habeene ka hor in uu celiyey dhaqdhaqaaqoodana joojiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre, uu ka celiyey xeendaabka Xalane xilli ay u socdeen halkaas kulamo xasaasina ay ku lahaayeen, ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah habeennimadii xalay la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha waxay sheegayaan in uu kala hadlay in ay biseel iyo dabac siyaasadeed muujiyaan, sidoo kalena ay shirkaasi ka qayb qaataan, ammaankoodana uu isaga sugayo, maadaama uu yahay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxa uu u muujiyey.
In marnabo aysan dhici doonin in ammaankooda la qalqalgeliyo, laakiin iyagu ay aqbalaan in Villa Soomaaliya ay ka ogolaadaan in xaruntaasi lagu qabto shirka. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore, sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa kulan xasaasi ah isla habeennimadii xalay waxa uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu kala hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, dhinacyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay isku hayaan. Waxaa la sheegay in uu weydiiyey waxyaabaha la gudboon waqti xaadirkan dowladda federaalka ah iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga ka madax bannaan yahay isqaqabsi siyaasadeed iyo weliba kursiga in lagu loolamo. Muduxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabaabsi ah oo ay ka harsan tahay 90 cisho, ilaa iyo waqti xaadirkan mucaaradnimo aan caadi ahayn lama imaanin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeraro siyaasadeed oo afka ah ma geysanin, kulamadii iyo weliba arrimihii mucaaradka lagu yaqaanay ma uusan sameynin. Sidoo kale wareysiyada uu bixiyey waa ay yar yihiin, sidoo kale war-saxaafadeedyada uu soo saarana waa ay yar yihiin. Intaas waxa uu u sameeyey in uu noqdo siyaasi aamusan, xaalka siyaasadeed ee dalka si fiican uga warama, haddii qalad uu arkana u sheego dhinacyada, wixii saxana uu ku bogaadiyo. Waa siyaasiga keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda shacabka Soomaaliyeed taageersan yihiin, sidoo kalena ay raacsan yihiin mowqifyada uu ka qaadanayo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Xitaa waxaa raacsan wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada, kuwaas oo u doonta aragti siyaasadeed iyo xaalka siyaasadeed ee dalka wax laga yeeli lahaa. Waxaana xalay imaaday in taliyaha NISA uu gurigiisa ku booqdo, sidoo kalena uu la yeesho kulan xasaasi ah, kana weydiiyo xaalka siyaasadeed ee dalka iyo wixii laga yeeli lahaa isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba Villa Soomaaliya oo si weyn isugu haya hardanka kursiyada dhinacyadu ay kala yeelan doonaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya haddii aan aadno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dooda dastuurka ku-meel gaarka ah in la dhammaystiro qodobada ugu dambeeya ee shanaad, afraad ilaa iyo qodobada sagaalaad. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin xildhibaanada mucaaradka ah inta badan oo toddobaatameeyo ilaa iyo boqolaal gaaraya ayaa waxa ay wadaan ka doodista dastuurka ku-meel gaarka ah dhammaystirkiisa. Waxaa qodobada laga dooday shalay ku jiray in xildhibaanka qofka noqonaya uu muddo 2 sano ku noolaado dalka, haddii shuruuddaasi laga waayana uusan helinin xildhibaan inuu noqdo. Sidoo kale waxyaabaha laga dooda waxaa ka mid ahaa qofka xildhibaanka ah inuusan xil kale qaban karin. Waxaa hadda la arkaa xildhibaan inuu yahay wasiir, waxaana qodobkaasi ay guddiga dastuurka ka saareen gebi ahaanba halkaas, iyadoo laga doodayey xildhibaanku in uusan noqon karin hay-ad kalena uu wax ka noqon karin, uu yahay sharci dejiye ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay adkaanayso haddii xildhibaanka wasiir uu noqdo in xukuumaddii dabcan lala xisaabtamo. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa kulamo xasaasi ah sidoo kale Muqdisho ka wada, iyadoo ay la magac baxeen baarlamaanka xurta ah. Guddoomiye ku-xigeen iyo weliba ku-xigeenka koowaad ayaa lagu wadaa inay doortaan, iyadoo xogaha xasaasiga ah ee la helaya ay sheegayaan xildhibaan Saadiq in laga dhigi doono guddoomiyaha baarlamaanka xurta ah, oo dabcan saami ahaan ay isleeyihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isku reerna ay yihiin, taasoo ka dhigan qoondada kursigaasi cidda leh in ay weli ilaalinayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka xurta ah la magac baxay. Xaalka siyaasadeed waa adag yahay. Xildhibaanada mucaaradka ah baarlamaanka xurta ah ay la magac baxeen oo baarlamaan gooni ayay sameynayaan, iyagoo soo xuli doona xildhibaanada dowlad goboleedyada sida weyn ugu diida nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyo kastana kasoo xulanaya xildhibaano iyaga taabaxsan, taasoo ka dhigan bilowga dowlad ku-meel gaari ah Oo ay dhisayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama rajabeel dabcan uu kusoo dhammaanayo hadda shirka lagu balansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay uu u dhaco. Gudahaan saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena like saar oo sii share garay muuqaalkan, subscribe dheh page-ka. Haddii hore aa noola joogtidna, soo dhowo.